Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba, kulligiin waa idin salaamaya. Soomaaliya ay soo fadhiista. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad subscribe ii saarto, like iyo commentina ka bixiso, warkana inaad si wacan u dhegaysataan, because maanta waxaan u hadlayaa si guurtinimo, Soomaalinimo, wadaninimo ayaan rabaa inaan u hadlo. Waxaan un ilaa hadda wiigan bay nagu saameyn inagu leh Etoobiya iyo baddeenna Somaliland. Marka qofku uu fekero ee si wadaninimo u fekero ee si walaaltinimo u fekero, waxaa u soo baxa si ka fog sida dadku u fekerayo. Annagu waxaan nahay muwaadin. Muwaadinku muxuu yahay? Waddanka Soomaaliyeed oo dhan mas-uulka yahay. Laakiin maxaynu sii kala noqonay? Laba dowladood oo isku darsanayna waynu kala noqonay, haddana waynu la kala noqonay wixiini. Okay, Etoobiya mid waxaan u sheegayaa reer Somaliland, midna waxaan u sheegayaa Soomaaliya oo dhan. Reer Somaliland, waxaa la yidhi Etoobiya bad baa la siinaya. Etoobiya waxay ku doodaysaa in bad la siiyey oo iyadu bad yeelatay. Idina waxaa ku doodaysaan in base la siiyey. Horta bal kale ogaada, nimankan ma base ciidan baa la siiyey oo bareena sida nimankan America usoo degayaan oo kale qeyb ka mida ayay degayaan, mise xeeb baa la siiyo, deked baa la siiyey? Haddii deked la siiyey, kaba soo qaad in deked la siiyey, Saylacna la siiyey, waa maxay faa'iidada kugu jirta? Waa maxay khasaaraha kugu jira? Saylac 30 kilomitir bay u jirtaa badda xadka Etoobiya. Ma aha in lagula dagaalamo oo xabadi meesha ma taalo. Adduunku waa maanta xabad waa ka tegay, xabad Soomaali unbaa weli haystay, xabadi ma jirto. Laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo qalin. Etoobiya way kula soo degtay, deked bay halkaas samaysa. Kow, dhaqaalahaaga curya, dhaqaale curyaan baa kugu dhacay adiga oo dekedaadi waa laga guuraya. Secondly, step by step bay usoo degayaanoo hadhow Soomaalidu maalinta lagu soo bato way kasoo guuraysaayo, iyadoo Hargeysa iyo inagoo Berbera sii soconaa arkaysaan, inta kalena Etoobiya qaadatay. Taa ha laga digtaanaado. Horta deked Etoobiya la siin karaa yaanay agtiinna soo marin. Etoobiya 19% bay ku leedahay Berbera, 19%keeda ha ku adkaato. Base ciidan baa yimi. Base ciidan haddii la samaynayo ama meel kasta ha laga siiyo, waxaan la baray ha laga siiyo, laakiin meel kasta Saylacba ha la siiyo base ciidan, laakiin waa inay yeelataa shuruuc adag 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 waa in loo sameeyaa. Kow, waa inaan reer soo degi karin, waa in Etoobiya shacabkeedu soo dhaafi karin halka uu hadda degan yahay, waa inay noqoto meel ciidan aan loo ogolayn degaan inta degan haddeer Soomaalida aad mooyaane, waa inaan degaan loo ogolaan. Waa in sharci adag oo hadhowto adduunku aad geysay oo kasoo saxeexday waa inuu ahaado saxeexaagu. Deked hadday noqotona totally-ba deked ha yeelina, waayo dekeddu taada ayay baabiinaysaa, cunaqabatayna ayay kugu soo rogaysa adiga. Waayo waxa fog waa inaad ka fikirtaan, wax dhow inaad ka fikirtaan maaha. Inaynu Soomaali naho, Soomaalida baynu xumayn. Okay, first of all, horta waa inay aqoonsi buuxda adduunku siiyo. Marka koowaad, aqoonsi buuxa oo adduunka dowlad ku noqoto waa inaad hesho. Markaa kadib waa inaad hesho dekedda, waa inaan ciidan soo deked aanay samaysan karin, laakiin ay ciidan dejin karaan. Waa in ciidankaas aan shacab degi karin magaalada Etoobiyani oo ay noqoto magaalo Somaliland, laakiin iyagu space ku leeyihiin. Intaa markaa samaysaan safe baa tihiin. Laakiin intaa haddii aydnaan midna samayn, adeerayaal, waa rahman tihiin, waana iibsan tihiin, iskana diida. Taasi waa taa. Waxaynu usoo noqonaynaa Soomaaliya dhammaanteed. Soomaaliya waxay tii waxaanu ku biiraynaa maxaa East Africa CCC. Who are you markaad East Africa ku biirayso? Waa markaan anigu muwaadinimo ka hadlayo, ta Soomaaliya na soo jeesanaya. Markaad adigu ka hadlayso East Africa, maxaad adigu tahay? Adigiibaa aan dowlad ahayn.
Adigiibaa 25 qoomadooda, adigiibaa lagu ilaaliya, AMISOM kula joogtaa, adigiibaan calankaagii ku jirinba adduunka. Markaan calankaagiiba adduunka ku jirin oo adigu aanad meelba haysan, Somaliland maanta waxa ka liidata Soomaaliya. Been bay isu sheegayaan. Aqoonsiga adduunku wuxuu aqoonsan meelgaadh way ka baxday, waad ka baxday ku meelgaadh, waa run, laakiin xaggaad gaadhay? Xaggaad gaadhay? Baddaada ma xukuntid, airportkaaga ma xukuntid, ta Kismaayo ma xukuntid, ta Boosaasa ma xukuntid. 19 oday baad meedba meel fadhiisto madaxweyne doonaya. Inagii baa layna kala wada qaybiyo, buhub laysugu keen dhiibay. Soomaali gebigeedaba inta la kala wada qaybiyey ayaa qori laysugu dhiibay, because awoodaadaa la liciifinayaa, waxaa la liciifinayaa noloshaadaa la liciifinayaa, waxaa la liciifinayaa. Marka dambena adaa lagu googoosanayaa. 3 sano ka hor waxaan idiin sheegay, 3 sano ka hor waxaan idiin sheegay Koonfur inay Kenya qaadatay oo la siiyey, Itoobiyana waqooyi qaadatay. Maantana waa taa, Etoobiya xagganay usoo siqaysaa, kuwanina xagganay kasoo siqayaan. Adiga horta waa laysku kaa jebinayaa, reer reer baa laysu kaa cunsiinayaa. Ma fahanteen? Waxaan lahaa raggan Soomaaliya jooga ee ku sasay Saylac, war tii aad joogtay baa dayacanan waxbaba ahayn. Soomaaliya hadday mid doonayso, waa in ay ismidayso iyadu, waa inay dalkeeda xor noqoto. Hadday doonayso xitaa East Africa inay ku biirto oo ay ka mid noqoto, waa inay dalkeeda gaar u yeelato, madaxweyne qura yeelato. Kow, waa inay ciidan yeelato, waa inay AMISOM iska saarto, waa inay dekedaheeda xor u ahaato, iyado waxna ka dejisaa, waxna kasoo dhoofisaa. Markaasaad noqon kartaa adigu xor. Dekadda Xamar miyaa la dhisa? Maya, Turkigaa hadda haystee. Turkigu maa maxay sababta uu u haystaa dekadda Xamar? Miyuu dhisayo? Ma caalami baa laga dhigayo? Ma dekad caalami ay noqotayo? Waxay odhanayaan sida hadda DP World way dhistay dekadda Berbera. 30 sanaa la siiyo, 10 sano tagtaba already, 20 sanaa hadhay. Waxayagii baanu ka goosanaynaa aanu ku dhisnay, dabeedna waanu idinka tegaynaa. Waa raasamaalkaygii, 100 sano dambe ii jiraysa. Laakiin bal nimankan Turkiga, dekadda Xamar awalba waa tii dhisnayde, maxaa lagula shuraakoobay? Ta Kismaayo maxaa lagula shuraakoobay? Maxaa Soomaaliyay isugu haysataan qabiil qabiil ee aada hoos ugu eegi la-dihiin? Where are you? Xagaynu joognaa? Dalkeennii mee? Waxaan idiin sheegaya haddaba, Soomaaliya dhammaantiin intaa la eg tihiin, koone to koone, waxaad tihiin saddexdii sac ee caddaanka iyo madowga ahaa. Reer reer baa laysu cunsiinayaa. Isaaq baa markii awoodoodii laga yaabay Somaliland ayaa Isaaq gudihiisii siyaasad ahaan loo kala jebiyey. Kanow kan riix, kanowna kan riix, kanow hebel baa tahay. Waxaad TikTokta arkaysaa anoo hebele, anoo ree hebele, anoo ree hebele, anoo ree hebele. Waan la yaabaa, waa dad meel ka wada yimi oo walaala oo meel ka wada yimi. Haye, hadda waxaa laynaga dhaadhicinaya Oromaynu galaa, kanaynu galaa, keenaynu galaa. Waa siyaasad, waxaynu galaa ma jirto. Meeshaynu ka dhimi Ilaahayna waa ogyaynana waynu ognahay. Markaa Soomaali siyaasi halkaa u go'ay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, nin waliba lacag buu doonayaa oo maanta siyaasi. Wallaahi kaarkaa laydin marsanayaa, hadhowna waa laydin yeelanayaa. Kaarkaa laydin marsanayaa, baarlamaankaa la iibsanayaa, guurtidaa la iibsanayaa. Idinku aan wax allaale, wax adduunyaale, wax laydiin soo sheegi jirin. Midda kale, waa in loo codeeyo shacabka reer Somaliland, waa inuu u codeeyo oo lasoo hordhigo wax cad. War wax cad waa in laydin keeno, shacabow. Maalin walba ma hoos baa laydin cunayaa? Wax cad waa in laydin keeno oo dalkiina iyo dadkiina ku badbaado. Haddii kale waxaad tidhahdaan waxaynu noqonaynaa qayb ka mida dee Etoobiya. Yes, qayb ka mida Etoobiya aynu noqonaynaa dhaha, taasaa iga caqli badane. Laakiin hadda dalkiina yaan ciyaar ciyaar lagu cunay. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya, intaad reer reer isu haysataan, dalkiini aawey? Calankeeni aawey? Wixiini aawey? Xamar aawey? Xasan Sheekh Xamar buu maamulaa, ma maamuli karo. Puntlandna ma maamulo, Jubbalandna ma maamulo, intaba niman kalaa haysta. Haye, dalkaagii oo la iibsado cidla ka qaylina. Horena waa idinku sheegay, horey baan anigu idinku sheegay. 5 sano ka hor baan ka hadlayay waxaan waan media ka hadlaya. War ka daayay, war dalkii Soomaaliya waa la burburiyey, war calankii Soomaaliya mee? Ma jiro. Haye, Somaliland awoodeeda la hala burburiyo, bur baa usoo qaadateen oo ku rifteen. Haye, caladii ba Etoobiya qabata.